Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, aadna dhowr jeer ay isu qabteen, weeraro dhanka afkan uu dhex maray iyada iyo Donald Trump iyo kooxdiisa, ayaa waxa ay Koongareeska dalka Maraykanka ka horjeedisay khudbad iyo hadal ay uga hadlaysay xiisadda Bariga Dhexe. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay dagaalka Bariga Dhexe inuu ahaa dagaal laga baaqsan karay, muhiimna aan ahayn, laakiin ay sheegtay in uu tacadi badan iyo dhibaato badan dagaalkaas u geystay. Waxay sheegtay dagaalkaasi inay ku dhinteen kumanaan kun oo shacaba oo aan dagaalka shaqo ku lahayn in lagu baabi'iyey. Waxa ay ku eedeysay maamulka Trump in ay galeen dagaal aan qorshaysnayn, ujeedka laga lahaa aan la ogeyn. Macnaha, Ilhaan waxa ay ku tilmaantay Trump iyo kooxdiisa dad waxa ay rabaan aanan ogeyn, vision iyo aragti iyo mission iyo strategy intaba aan lahayn. Macnaha, dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay rabaan inay gaaraan intaba aan aqoon. Bal ila daawo Ilhaan Cumar oo dhulku ku jiidaysa kooxda Donald Trump.
I rise today not just as a member of Congress, but as someone who knows the human cost of war, what it takes, what it destroys, and what it never gives back. We are already seeing thousands of civilians killed and wounded in Iran and in Lebanon, American service members lost, millions forced from their homes with nowhere to go. This is what war looks like, and it's only the beginning. And yet, this war of choice happened without Congress, without accountability, and without a plan for peace. The Constitution is clear. The power to declare war belongs to Congress. It is paramount that we act when a president abuses their power. I have seen what happens when the world looks away as
Waxa ay Ilhaan sheegtay in ay u taagan tahay maanta ama ay halkaa taagan tahay iyadoonaan ahayn keliya xubin ka tirsan Koongareeska, laakiin ah qof garanaya dhibaatada uu dagaalka u geysanaya bani aadamka. Waxa ay tiri waxaa la galay dagaal aanan Maraykanka Koongareeskiisa looga haysanin fasax. Wuu cad yahay, buu tiri, sharciga dastuurka wuu cad yahay, wuxuuna qeexayaa in dagaalka sidan oo kale ah loo maro Koongareeska. Waxaa la galay dagaal aan qorshe nabadeed loo haynin, ujeeddo aan loo hayn, kumanaan ayaa ku dhimatay, ciidankii Maraykanka ayaa ku dhintay. Waxay tiri arrintaasi ma ahan arrin saxa keliyana, hadda dagaalka waxa uu muuqdaa mid bilow ah, khatartiisana wato. Waxayna sheegtay in loo codeeyo in dagaalkan la joojiyo. Trump waxaa la weydiiyey, sida Sky News iyo warbaahinta dhan ay tabinayso, dagaalka qarash badan baa ku baxay Maraykanka, lacag badan baa uga baxay, burbur badan baa dhacay, Iiraan burbur baa gaaray, Maraykanka saldhigyadiisii iyo burbur baa gaaray. Dhaqaalaha ku baxay dagaalkan iyo khasaaraha dalalka Carabta ma ka qaadaysaa baa laleeyahay. Iiraan mahanaya, dalalka Carabta ma ka qaadaysaa? Jawaabta u bixiyaan kula wadaagaya. Eeg, Iiraanna Trump wuxuu ku ammaanayaa geesinimo, wuxuu ku ammaanayaa. Ma ahan in Iiraan ay wanaagsan tahay ama xuntahay inaan ammaanayo, Carabta inay xun yihiin inay wanaagsan inaan ammaanayo. Carabta dad wanaagsan baa ku jira, dad xun baa ku jiro. Iiraanna dad wanaagsan baa ku jiro, dad xun baa ku jiro. Kama hadlaya caqiidada iyo waxaasoo, kama hadlaya Shiica iyo Sunni maaha. Waxaan ka hadlayaa go-aanka siyaasadeed iyo mabaadi'da madaxda kala xukunto. Waxa uu leeyahay Trump Carabta ayaga ayaa qayb ahaan bixinaya. They have to contribute. Contribute waxaa la contribution aad bixiso ama wax inaad ku darsato. Dagaal iyaga ay gelin, dagaal aan lagala tashanin, dagaal aysan qayb ku ahayn, dagaal aysan raalli ka ahayn, dagaal ay ku khasaareen ayaa la leeyahay lacagtiisa wax ka bixinaya. Bal ila daawo.
Are you going to make the Arab countries pay a portion of all of the costs?
I think they'll make that. I think they're going to make that contribution. I think the Arab countries, because we've done a lot. I think they'd make a contribution toward the cost.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Donald Trump. Waxaa la dhahay dalalka Carabta, are you gonna make them to pay portion or all of it? Qayb ka mid ah ama wax oo dhan inay bixiyaan ma weydiinaysaa baa la dhahay lacag qarash ku baxay dagaalka. I think they're gonna pay. I think they're gonna contribute. Waxaan u malaynayaa inay ka qayb qaadanayaan, waa bixinayaan buu dhahay, because wax badan oo u qabanay, wax badan ayaan u samaynay adduunka. Marka adiga haddaad gumaysto soo dhaweysto ama aad awood kale ku xisaabtanto, ogow adigana wixii la rabo in lagaa samaynayo. Nolosha waxaa lagu xisaabta waa awooddaada. Carabti maanta waa karaa dagaalaa la gelaa, qarashka bixiyaa la leeyahay. Waa qof intuu maqaayo tago soo cunteeyo, adigana aad isdagaalsantihiin ama aada shaqo ku lahayn.
Bixi ku dhow lacagtaas bixi, kharashkaas bixi. Maxaa dhacay? Maxaa u bixinaa? Bixi, bixi. Sababta mataqaana waa kaa awood badanahay. Adigana inaa iga cabsanaysaa ii sheegta. Keliya awood maahan, adaa waxaa i tustay inaa iga baqayso.
Ninkii Trump ahaa gebi ahaanba gabadheeni yareed way ku dhiiqaysatay. Trump wuxuu noqday shaksi waalan oo weliba mucjisaad hadday waxaa weye ka dambe inuu meelo kale ka raadiyey ma ahane, aysan waxaa weye u furneen waddo kale oo maanta uu xal kale uu ku helaa mise uu ku raadsadaa. Marka dowladnimada Maraykanka ninkaa waa fashiliyey, ninkaa meel cidluu dhigay. Dowladnimadii wuxuu geeyey meel maanta aad arkaysid xaalkii in yani waxaa weeye dowladnimadii ay gebi ahaanba fashil ay kusii dhowdahay. Dowladnimadii Iiraan waxaad arkaysaan, dowladnimadii Maraykanka aan dhehe, gebi ahaanba inay Iiraan duulaankii ay ku qaadeen inay ku fashilmeen oo ceeb iyo fadeexo ee meesha ayada ah ay ka raacday. Marka waxaan leeyahay waxay tahay hadallada ay tiri Ilhaan Cumar waxay ahaayeen inta badan waxyaabaha maanta Ilhaan Cumar lagu taageersanaa, oo weliba la lahaa Ilhaan waxay sheegtay hadal saxan oo dhab ah oo run ah, waayo wuxuu ahaa dagaal aan laga fiirsanin oo weliba ujeedkiisu u ahaa in dhaqaalo iyo burbur iyo weliba yani waxaa weye askar inay yani Maraykanka inay ku waydo ugu talagalay ninka isaga ah ee Donald Trump ah. Marka gabadha yarta ah taageeray ummadda uga baahan tahay waqti walba iyo saacad walbo. Cid walbo oo marka ayada Ilhaan Cumar taageertana waxay la mid tahay in Ilhaan Cumar yani waxaa weeye shakhsiyadeedii ay mar walba yani waxaa weeye ay muujinayso inay yani waxaa weye Maraykanka oo keliya inay naga difaacda inaysan ahayn, gabadheen inay tahay inaan muujinayno. Midda kale, ninkii Trump ahaa waxay u muuqataa qudhiisa in hadda iyo wixii ka dambayso waxaa weeye uu iscasili doono, xilka dib looga qaadi doono, oo weliba yani waxaa weye cidda ka qaadi doonta ay ugu horeyso Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar say u aamusan tahay ay waxaa weye meelaha yani waxaa weeye commenti muxuu ahay ugu gelgelayso muuqaaladiisi qaar kamida iyo waxaa weeye muxuu ahaaye qoraaladiisi qaar kamida meelaha uu kusoo qorqoro, ayay hal mar waxay soo gemaysaa gantaal oo weliba ay yani ku sheegayso press, ayadoo intay soo hor istaagto ay yani leedahay ninkaa Trump oo ugu fashilmay, wuxuu xilka ugu sii fadhiyay markaan wixii ka dambeeya lama yaqaano. Marka Trump sida caadada ay runtaana waa fashilmay, waa nin fashilkiisa ay dadkao dhan u wada jeedaan ee caddahay fashilka ninka waxaa weye Trump ah uu gebi ahaanba u fashilmay. Marka waxaan leenahay Trump waxaa ku dhacday cuqubadii ee ummadda Islaamka ee ugu horeyso Soomaalida. Waxaa weeye annaga in badan buu afka nala soo galgalay oo weliba na dacayaday. Hub ma haysano iskaaga celino, ma haysano maanta waxaa weeye wax maanta aan leenahay waad iskaaga celin kartaan, laakiin waxa keliya oon haysano oon iskaaga celin karnaa wuxuu yahay kartida hadalku Ilaahay noo dhali aniga iyo geesinimada yani waxaa weye mar walbo aan iskaaga difaacayno. Marka waxaan leeyahay Ilhaan Cumar taageeray nooga baahan tahay si walba iyo meel walbo inaan taageerno oo wax loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay muuqaalka inahan baan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaa inoo balan ah in Ilhaan Cumar waxaa weeye aan ku taageernaa dagaalka ay ninkaa kula jirto. Muuqaalka intaan midka xiga ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.